Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo caasimada dalka Suudaan kaga qeybgelaya munaasabada dhaqangelinta heshiiska nabadda ee dalkaasi. Qaramada Midoobey oo bulshada rayidka ee Puntland u tababaraysa ka waramida qalalaasaha dhaca xiliyada doorashada. Guddiga qandaraasyada Somaliland oo shaaciyey shirkadda ku guuleysatay mashruucii horey u baahiyeen tartankooda. Madaxweynaha Mareykankana wuxuu sheegay in xanuunka ku dhacay COVID-19 uu sababi karo inuu naaqus ku yimaado tartankiisii doorashada ee Nofembar 3deeda dhici doona. Qodobadaasi kuwo kale ayaad wararkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Suudaan kaga qeybgelaya munaasabada taabagelinta heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Juba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka mid noqonayaa madaxweynayaasha markhaatiga ka noqon doona heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi oo ku saabsan munaasabadda waxay u soo dirtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodyada nabadeed. Saxaali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa bulshada rayidka ee Puntland ku tababaraysa ka waramidda qalalaasaha dhaca xiliyada doorashooyinka, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Saalax.
Tababarkan oo soconaya muddo 5 beri ah waxay waaxda haweenka ee Qaramada Midoobay ee UN Women u qabatay 50 qof oo ka kala socda ururada bulshada rayidka ee Puntland, iyadoo ujeedkuna yahay sidii looga warbixin lahaa qalalaasaha dhaca xilliga doorashada, gaar ahaana haweenka, isla markaasna loo samayn lahaa dabagal. Madaxa UN Women ee Soomaaliya Sadiiq Sayid oo fogaan arag kaga soo qayb galay tababarkan iyo uu qaabilsanaha hay-adda ee Puntland Asad Cali Ciise ayaa tilmaamay in UN Women ay dowladda iyo bulshada rayidkaba kala shaqaynayso sidii loo soo tamin lahaa, islamarkaasna dabagal loogu samayn lahaa dhibaatooyinka dhaca doorashada iyo inay qabsato doorasho nabdoon oo ay haweenku qayb ka yihiin. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA Faysal Qaran ayaa furitaankii kulankan ka sheegay in loo baahan yahay in laga warramo waxyaabaha dhaca, dabagalna lagu sameeyo si ay u dhacdo doorasho hufan.
Howl badan baa noo taalla. Hawsha ugu weyn oo noo taalla waxaa weeyaan sanadkii 2016 waxyaabaha dhacay wax aad u badan bay xadgudubyo ah oo dad la boobay. Waxaa dhacday qof tukanaya in kursigiisa codka la galay. Waxaa dhacay dad guryo lagu xiray. Waxaa dhacay waxyaabo kaloo badan, laaluush badan baa dhacay, khaldaad badan baa dhacay. Runtii waxaa weeyaan haddana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, weliba qayb kastoo bulshada ka mid ah, inay ka qayb ka qaataan wacyigelinta oo ugu horeeyaan culimmada, in dadka laga wacyigeliyo in qofku kursi intuu iibsado inuu ummad u xukumo iyo inay xaaraan tahay, in culimmadu dadka u sharxaan, fahansiiyaan dadka waa dad islaam ah. Runtiina waad dareemi kartaan kursi 1 milyan lagu gatay oo qofka lacagta bixiyey uu soo istaagay uu adig kugu matalo, wuxuu kugu matalaa lacagtiisa. Hawsha noo taalla waa hawshaa tirada badan. Muhiimadana sababarkan wuxuu noqon doonaa waxyaabaha si aan u report garaynaa. Runtii waxay noqon doonaa si aan u kormeernaa ayada lafteeda casharo laga badan doono. 2016 waxaan aragnay in la tuso oo wixii dhacay inaa halkan ka aragtaan iyo arrinta inay ka khatarsan tahay tii horo, war dhexda la dhuujisto oo aad loo ilaaliyo inaan dadka la dulmin, in la report gareeyo wixii dhaca.
Maxamed Sale, SBC, Garowe.
Bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada Soomaaliya ka dhici doonta 2020 2021, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Iyadoo dhowaan madaxda dowladda federaalka ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada uu caasimadda dalka ee Muqdisho ugu soo gabagaboobay shir ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, Ayaa qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka lagu soo doorto laba goobood oo ka mid ah maamul goboleedyada ayna ku jirta caasimadda. Haddaba halkan oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, kana mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka, ayaa ka mid noqotay goobaha ay ka dhacayso doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa aragtidooda sidaan ku cabbiray.
Bacdalsalaan, magacaygu waa Barkad Cabdiraxmaan Dalmar, ku sugan magaalada Boosaaso, kana mid ah dhallinyarada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan rabaa, insha Allah hadduu lahayd, inaan in yar oo kooban ka hadlo barnaamijka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashooyinkaas run ahaantii annaga ka dhalinyaro ahaan aad iyo aad bay noo farxad gelinayaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa 100%, walow aanu markii hore jeclayn in doorashada laga dhigo one man one vote, qof iyo cod, si cid badan oo bulshada haldoor u ah ay isaga dhex aragto. Laakiin maadaama haddeer la yidhi sidii horaa lagu celinayaa, waxna laga bedelay, 100% aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan ah 101-ga qof. Markii hore maadaama ay ahayd 51, waxaa moodaa tallaabo hore loo qaaday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ahay dhalinyarta magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Puntland. Waa soo dhoweynayaa doorashada iyo Boosaaso oo weliba gaar ahaan u yeelatay jaanis ay ku soo dhoweyso ama ku casunto musharaxiinta u tartamaya ama ku loolamaya xildhibaanada Soomaaliya. Aad baan, maxaa lahaa, ugu faraxsanahay. Boosaaso horey waxay u ahayd magaalo soo dhoweysay Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan kadib burburkii. Haddana waxay soo dhoweynaysaa musharaxiinta ku loolamaya. Dee waa laga dareemayaa maalmaha kan saxmadda, maalmaha soo socdana insha Allahu saan iyo si ka badanno waa kasii qurux badnaan doontaa.
Anigoo ah Barni Maxamuud, anoo ah, waan ku faraxnay doorashada, waana u hambalyeynaynaa maadaama Boosaasana lagu qabanayo. Doorashadu waa wanaagsan tahay, maanta maray ka fiican tahay ma jirto.
Maxaad fariin u diraysaa dadka madaxda?
Madaxda waxaan u dirayaa sidaas iyo si ka daran inay mar kasta sameeyaan oo iyan khalaabka joojiyaan iyo buuqa iyo qaylada, sheekaduna saa ku socoto.
Magacayga waa Saciid Xasan Muuse, degan magaalada Boosaaso, ka mid ah ganacsada magaalada Boosaaso. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa heshiiska lagu gaaray magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, heshiiskaasoo aanu isleenahay waa markii ugu horraysay ee danaha Puntland si fiican loogu eego, iyadoo aanu gaar ahaan dadka iyaga degan magaalada Boosaaso aanu aad u soo dhoweynayno qaybta nala ka siiyey doorashada lagu qabanayo dowladda dhexe lagu qabanayo Puntland, taasoo qaybteeda nala ka siiyey ay tahay baarlamaanka iyo aqalka sare, baarlamaanka hoose iyo kan aqalka sareba, kaasoo aanu malaynayno in halkan la siiyey 16 xubnood. 16-ka xubnood dadka dooran doonaa ay yihiin dadka ku dhow 2000 oo qof, dadkaasoo waxtar weyn u ah magaalada Boosaaso imaanshahooda iyo ku qabashadeeda iyo ka qaybgalkeedaba, halkaasoo aanu isleenahay dan weyn baa ugu jirta dadka degan magaalada Boosaaso. Aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Qaa'ibo Nuux Maxamed, ka tirsan bulshada joogta gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa heshiiskii ay gaartay madaxdeennu, madaxweynaha federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada, shanta maamul goboleed. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay bulshada Boosaaso joogtaa. Waxaan kale oo soo dhawaynayaa qodobka saddexaad oo aniga si fiican iyo si fiican ii taabta oo muhiimka ah, oo aad u sii muhiimsan, waa wada muhiim laakiin si iisii muhiimsan, waxa weeye magaalada Boosaaso oo lagu qabanayo, muxuu ahay, doorasho oo aan weligeed lagu qaban. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaya, lagu dooranayo 16 maxaa xildhibaan oo ka mida federaalka. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Koob loogu talagalay isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, sida warbixinta inoogu faahfaahinayso waryaheena Fartuun Cabdiqaadir Aadan.
Halkani waa tuulada Nuukaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay dhacdaa koonfurta magaaladani Jowhar, waxa ayna markii ugu horreysay martigelisay tartanka kubadda cagta oo ay ku kala tartamayaan 12 kooxood oo saddex ka mid ahi ay ka socdaan degmadani Jowhar, halka sagaalka kalena Laga soo kala xulay tuulooyinka Jowhar hoos yimaada. Is-aragga koowaad ee tartankani ahaana kulanka daahfurka waxaa fooda isu daray kooxaha tuulooyinka Tuugaare iyo Bacaadley oo 90-kii daqiiqo ee tartankoodana uu ku soo cidlaaday barbardhac goolal la'aan ah.
Marka waxaan rabnaa sharciga sida caadiga ee adduunka laga ciyaaro waxaan diyaar unahay inaan qabano, ma fahanti? Labadiina kooxna waxaan jecel lahay inay kubad qurux badan oo maasha Allah inay soo bandhigtaan. Ma rabna inaan la haraantay, sababta ninkaan deeraanta maanta jabo dur waa ku dhibaa, ma fahanti? War ninkiina maanta waa intaas noogu mari jiray, maanta mara.
Axmed Maxamed Nuur, gudoomiyaha isboortiska ee tuulada Nuuka, iyo Axmed Cabdiraxmaan Cabdi, gudoomiyaha maamulka tuulada Nuuka, ayaa sheegay in tartankani uu yahay mid muhiim u ah isdhexgalka bulshada, lagana doonayo kooxaha in ay ilaaliyaan xanaanka cayaaraha inta uu tartankani socdo.
Labada koox, Tugaarey iyo Bacadley, waa salaamantihiin. Salaamtaas ka bacdigeed, waxa waaye waqti aan ahaayo, waxaan rabnaa cayaarta inay si nidaamsan noogu dhammaato. Maanta garoonka bisha labada idankaa garoonka furo haysiin, idankaana bilaabo haysiin. Waxaan rabnaa si nidaam inay noogu dhammaato. Midda kaleenta, lixda kooxood 12 tuulo waaye. 12-da tuulona koobka hal nin la heli doono. Nin walba waxaa la rabaa inuu ku sabro, waana hebel miyiga heli kara, hebel miyiga heli karana qaabdaray keenaysaa.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Maxamed Nuur, waa guddoomiyaha isboortiska ee Nuukaay. Waa maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan ee bulshada maanta iskugu yimideen 12 kooxood oo tuulooyinka ka soo qayb galeen, magaalada iyo tuulooyinka. Maanta waa maalin aad u farax badan ee bulshada ee aad iyo aad ay u farxayso. Waa maalin waxa aan ku tilmaamo aan lahayn. Bulshadana waxay ku habboon tahay isgalka, wax kastay isku barakadaan, wax kastay isku barakadaan. Waa banooni, waa ciyaar, waa wax kasta. Maanta waxaan rajaynayaa tuulooyinka qayb ka mid ah sida hadda Nuka ee xafladda ay taalo, biri tuulo kale magala qabta. Waxaan jecelnahay inay bulshada badi inay isdhexgalaan.
Isboortigu waa isdhexgalka bulshada, waxa uu kubciyaa dareenka wadaniyeed ee wadan jooga dhalinta, waxa ayna kaga baaqsadaan tahriibta. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa tababar uga furtay magaalada Garowe haween isaga kala yimid deegaanada Puntland, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kulan ay ka qayb galeen 40 hablood oo ka socday bulshada rayidka ah, kuwaas oo isaga kala yimid sagaalka gobol ee Puntland, ayaa loo qabtay tababar ku saabsan hogaaminta. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen wasaaradda haweenka dowladda Puntland iyo hay'adda UN Women ayaa socon doona muddo 5 beri ah. Wasiirka haweenka dowladda Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo kulanka furtay ayaa ka hadashay muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkaasi.
Tababarkan oo ku saabsan hogaaminta runtii waa mid aada looga soo shaqeeyey, oo ah tababaro hore loo qaatay oo loo soo tijaabiyey caalamka meelo badan oo ka mid ah, laguna dhaqmo. Markaad hogaamiye maqashid, waxaad xusuusanaysaa ama hogaamiye xun ama hogaamiye fiican. Hogaaminta fiican iyo hogaaminta xunna waxaa kala saara qofku hadba sida uu diyaarsan yahay leaderka ama hogaamiyaha ah, taasoo ah inuu qofka laftigiisa leaderka ah ama hogaamiyaha uu leeyahay hadaf, uu leeyahay istraatiijiyo isaga hogaaminaysa, uu og yahay meesha uu joogo iyo isbeddelka uu higsanayo waxa ay yihiin. Gabdho badan oo waxaa jooga halkan isugu yimid, hogaamiyaalka ah, gabdhaha akademiyada jaamacadaha u ah, maaragtay, guddiyada kala duwan oo jaamacadaha ah, gabdhaha midiyada, gabdhaha maaragtay civil society ka socda, gabdho badan oo hogaamiyeyaal ah ama kuwo badan oo hadaf hogaamiyeed leba halkan jooga oo 40 ah. Gabdhihiinan marka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, idinkoo kala saaraya styleska kala duwan oo leadershipka oo casharada aad qaadanaysaan maalmaha soo socda, inaad garataan. Marka uu noqdo leadershipka uu noqdo, waxaa la rabaa midna waa mid loo dhasho, mar walba waa loo dhashaa, laakiin mar walba waa la horumariyaa leadershipkaaga ama hogaamintaada. Waa inaad horumarisid, waa inaad maaragtay mid khibradda waxaa laga dhexlaa shaqada, oo kulligiin waxaad tihiin dad khibrad u leh waxa ay hogaaminayaan iyo meeshay joogaan. Haddana waxaad u baahan tahay maalin walba inaad sii hormarisid, adoo ka qaadanaya khibrad, ka qaadanaya shaqada aad ku shaqaynaysid, adoo aqoon sidaan oo kale classroom inta usoo fariisatid qaadanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inay gabdhuhu tababarada noocaana aan usii wadno, ay noqdaan gabdhuhu kuwa soo baxa oo garanaya, kala saaraya nooca hogaamineed ay door bidayaan ay bulshadeennan reer Puntland. Sidaad ogtihiinba, Puntland waxaa lagu dhisay Wadajir baa lagu dhisay. Waxaa dhistay bulshadeeda, aqoon-yahankeeda, waxaa dhistay odayaasheeda, nabadoonadeeda, gabdhaheeda. Sida Puntland loo dhisay si la mid ah baa waxaa loo rabaa institution kasta oo Puntland ka jira inuu noqdo mid wadajir loo leeyahay, aysan noqon mid qof gooniya uu dictatorship u noqdo oo uu leeyahay. Ay noqoto bulshada aad u shaqaynaysid inaad ka warqabtid qeybaheeda, inaad ka warqabtid mideeda nugulka ah, inaad ka warqabtid meesha ay joogaan, meesha ay ku liitaan iyo halka lagu horumarinayo. Markaa kadib aad waxaa leedahay hadaf adigu aad leedahay baa inta kale oo kula shaqaysana waxaad ku dhiirigelinaysaa inay horumarka ka qayb qaataan oo meesha adeegsanaysaan ay kula gaarsiiyaan howlaha aad wadid.
Sadiiq Sayid oo ah madaxa hay'adda UN Women oo aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulankaasi ayaa bogaadiyey wasaaradda haweenka Puntland doorkeeda siyaasadeed. Cabdiweli Cagar, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka bilowday qaybinta marakaneecooyin daweysan, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa degmada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari ka daafurtay qaybinta marakaneecada daaweysan si looga hortago cudurka duumada. Daafurka marakaneecooyinkan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boosaaso iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadka la gaarsiin doono marakaneecadan daaweysan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta wasaaradda caafimaadka annagoo ka soconno qeybta cudurrada faafa iyo public healthga malaariyada iyo guddoonkii caafimaadka ee gobolka Bari iyo degmada labadaba aan daah furayna, aan rabnaa inaan noo daahfurto, annagoo kuu mahad celinayna, barnaamij 48,000 oo marakaneeco oo lagu qaybinayo magaalada Boosaaso, xaafado cayiman oo sida malaariyadu ay ugu kala badan tahay ama barkadaha biyaha ay kaneecadu ay ka dhalato ugu kala badan tahay ay u xusheen muxuu ahaa xirfadlayaasha caafimaadka.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka doorka ay ka qaadatay dabargoynta cudurka duumada oo faraba'an ku haysay bulshada degmada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka tiimamkeeda heer gobol iyo heer degmo iyo guud ahaanba, runaantii shaqada wanaagsan ee ka wadaan magaalada Boosaaso. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa tiimka malaariyada oo run ahaantii warbixintii ugu dambeysay ee malaariyada sanad kadib hoosu dhac ku yimi ama meeshii ugu hooseysay ee marayso. Taasna waxay ku timi dadaalkii iyo juhdigii ee gelisay wasaaraddu iyo runaantii shaqooyinkii laga qabtay magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu makhraati ka nahay in soo noqodkii badnaa iyo dadaalkii badnaa uusan noqon tacab khasaaro. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa. Waxaana halkaan si rasmiya uga dhawaaqaynaa inay maanta shaqadu si rasmiya inoogu furan tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hay'adda Save the Children ayaa xariga ka jartay mashruuc horumarineed oo Qardho laga furay, sida warbixinta inoogu faahfaahinaysa waryaheena Xabiladan Cabdi Ibraahim.
Hay'adda Save Children ayaa mashruuc waxbarasho oo ka kooban dhismayaal fasallo cusub iyo dayacatir ku sameysay dugsiga hoose dhexe ee Qardho. Hay'adda Save ayaa dhowaan daafurtay barnaamijkan oo loogu magacdaray Waxbarashada Yay Ku Seegin. Dugsiga Qardho ayaana noqday goobtii ugu horeysay waxbarasho ee laga fuliyo barnaamijkan. Dhismayaashan oo lasoo gabagabeeyey xarig jirkiisii daahfurkiisa loo joogo, waxaa hay'adda ay ku wareejisay wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasaaradda ayaa iyana ku wareejisay maamulka gacanta ku haya iskuulka. Munaasabadan oo iskugu jirta xarig jarkii wareejinta qeybahan cusub ee lagu daray iskuul Qardho oo ka qabsoontay gudaha dugsiga, waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cali Faarax, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf Kaceete, maamulka gobolka, kan degmada, waalidiin, ardada dugsiga iyo marti sharaf kale. Xafladda inta ay socotay waxaa hay'adda Save looga mahadceliyey kaalinta weyn ee ay ka geysato sar u qaadida tacliinta deegaanada Puntland iyo dhismaha mashruucan cusub ee Qardho ay ka fulisay. Ugu horeyn, Maxamed Cabdulaahi Caseer oo ka socday hay'adda Save Children ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka uu soo maray fulinta mashruucan iyo hay'adda doorkeeda ka shaqeynta waxbarashada deegaanada Puntland.
Mashruuca waxaa loogu talagalay guud ahaan inuu isku xiro waxbarashada degdega ah iyo waxbarashada horumarka ah. Iskuulkanuna wuxuu ka mid ahaan doonaa iskuulkii ugu horreeyey oo mashruuca ah laga maalgeliyo. Waa sanduuq jiri doona inta Puntland jirto. Annaga ka Save Children ahaan, 113 iskuul oo ka mid ah 600 iskuul ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso ayaanu taageero kala duwan oo xag macalimiin, xag dhisme iyo xag tababaraba aanu ka saacidnaa wasaaradda.
Cismaan Maxamuud, maamulaha iskuul Qardho, Ayaa ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray iskuulkan.
Dugsiga Qardho waxaa la asaasay 2004-tii, maantana tiradiisu waxay maraysaa 655 arday, oo dugsigu wuu fidayaa, si fiican aada ayuu u fidayaa, iyadoo weliba khaasatan annagu aan xag iskuul ahaan siyaasadda dugsigu ay tahay in aan arday kasta la iska qaadan ee ardayda imtixaan ay ku soo galaan dugsiga.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf Gaceete ayaa iyana ka hadlay xafladda xarigga looga jiray qeybaha cusub ee lagu daray iskuul Qardho.
Waxaana ka qayb qaatay oo iskuulakan quruxda badan inoo dhisay hay-adda Save Children, oo runtii gobolka Karkaar runtii wax badan ka qabatay.
Iskuulkan galabtay aynu u joogna xafladdiisa isla Save Children baa dhistay mashruuca la yidhaahdo ECW, Education Cannot Wait. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo wax weyn tari doona dugsiga.
Barkhad Khaliif oo isna ku hadlayay afka waalidiinta ayaa hay-adda Save uga mahadceliyey ballaarinta dhismahan iskuulkan oo arday badan ay wax ku bartaan.
Waa Save the Children oo barnaamijkan aynu maanta daah furanayno inoo ku ahayd, insha Allahu wax badan inoo ka qabatay.
Waxaa gabagabadii xafladda ka hadlay oo soo xiray hadaladana iskaga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax.
Mar kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda badbaadada caruurta Save Children oo runtii iyaduna ah waxqabad muuqda ka muujisay gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho aynu maanta joogno, oo waxaan u malaynayaa dhismihii ugu horreeyey oo ay qolada dhallinyarada ah isku dayeen inay bilaabaan. Qaybtii ku xigtay hay-adda Save Children oo wasaaraddu ay waday baa dhismihii kale ka qayb labaad ku xejisay.
Maanta iskuul baa laydinka dhisay, lagu ballaariyey iskuulkiinnii. Marka horta ballanqaadkii wasaaradda waxbarashadu waa kan, waa ka soo baxnay. Maanta inaa naga guddoontaan baan rabnaa. Iskuulka maanta wixii laga bilaabo, maamulkii iyo deegaankii iyo odayaashii iyo waalidiintii iyo ardaydii iyo maamulkii gobolka iyo degmada oo aanu ballanta hore u qaadnay inaanu fulo. Annaga guul labaad bay noo tahay mashruucaan inuu halkan fulo. Mashruucaani waa mashruuc waxa la yidhaahdo Education Cannot Wait. Wuxuu wax tarayaa in ka badan iskuulla gaaraya 100 iskuul. Mashruucaani waa mashruuc budligiisu ay lahayd wasaaradda waxbarashada, dhirindhirintiisa iyo soo dhammayntiisana waxaa iska lahayd hay'adda Save Children.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Markaska Xasan Al Basri ee magaalada Laascaanood ayaa xalfad dhiirigelina u qabtay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdikariin Olol.
Munaasabad ay badanaa yartahay inay qabtaan goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa macadka Xasanulbasri ee magaalada Laascanood ku yaala ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka u qabtay farxadgelin lagu dhiirigelinaya qur-aanka ay dhammeeyeen. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay waalidiinta iyo macalimiinta. Sheekh Maxamuud Kayse Yaasiin oo ah guddoomiyaha markaskaasi ayaa isaguna u mahad celiyey marti shariftii kasoo qayb gashay.
Waxaynu xafladeennu ay daareyd galabta ardaydan halkan fadhiday, ardayda ka duwan ee calaamada gaarka ah leh oo qur-aankii Allah subxaana wa tacaala dhammaysay, ayaynu galabta xafladoodii iyo hambalyadoodii iyo ducaynteedii iyo dardaarankoodii aynu galabta iskugu nimo oo kulannay. Ardayda markooad waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala dadaalkoodii iyo juhdigoodii Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, iyaga iyo waalidiintoodii iyo macalimiintii tacabka iyo juhdigaa soo geliyay dhammaan. Markiska Xasanulbasri runtii muddo 11 sana buu shaqaynayay oo furaa. Markisku wuxuu iskugu jiraa saddex qaybood: qayb qur-aanka ah iyo qayb machada oo habeenkii oo wiilasha u gaara, oo wiilasha madarisada ama qur-aanka dhammeeya ama wakhtigii macadka gaaro loogu talagalay oo loo diyaariyo, iyo qayb iskool oo hadda 2 sano ku jiray oo isaguna gelinka hore baxaa. Qaybaha u shaqeeya markisku waa qaybahaas. Markisku runtii hadda waayadan dambe wuxuu soo kordhiyey oo ku daray gabdhaha waaweyn oo gabdhaha ama macaahidda dhigta ama meelaha, maadaama qur-aanka baahiyo badan ay iska jiraan.
Ilaah ha barkeeyo subxaana wa tacaala macallimiinta iyo markaska soo saaray. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Aqoontii iyo cilmiga aad barateen waad Ka jawaabteen, bulshadiina waad gaadhsiiseen.
In sidan oo kale qofku markay ardaydu Qur-aanka dhammayso oo kalaamkii Ilaahay dhammaysto in xaflad loo qabto, tan baa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba, tan baa inooga qiimo badan. Waxaan leeyahay xafladaha noocan oo kale ardaydu markay Qur-aanka dhammaysto in xaflad loo qabto, la dhiirigeliyo oo waalidiintu ay ka soo qayb galaan.
Badan odhan maayo, keliya insha Allah waxaan u hambalyeynayaa markaska Xasanulbasri ee maamulkiisa Sheekh Maxamuud Keyse Yaasiin, macalimiinta, ardayda quruxda badan ee Qur-aanka khatimay ee la maamuusay ee maanta aynu weyneyneyno. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaayo, haddaynu niyeysano cibaada inoo noqonaysaa. Markaska Xasanulbasri.
Insha Allah Ilaahay Qur-aanka aad xifdiseen ha idiin barakeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in badan inaad Qur-aanka iidan ilaawin ood haysaan. Hadda waad barateen, laakiin xifdiskiisa inaad ka tagtaan lama doonayo. Waalidiinta say awalba juhdiga faraha badan ugu bixiyeen, haddana inay caruurta daba socdaan, weliba hooyooyinka.
ويجعل الله جهدهم في ميزان حسناتهم، وأن يكتب لهم الفردوس الأعلى والارتقاء يوم القيامة بالقرآن العظيم. كما أتوجه بالشكر لأساتذتنا المحترمين الذين أتاحوا لنا هذا الحفل الكريم وقدموا لنا كل العون، فجزاهم الله خيرا وجعلهم في ميزانهم ووفقهم لكل ما يرضيه عنهم.
Qur-aanku waa qowlalaah, waana quudanaa. Haddaan la tixgelinin lagu tamiyariyo weyn, hamiyo lagu tiirin halis baagteena taal. Qur-aanka hala taabageliyo, ha loo tartamo. Qur-aanka hala taabageliyo, ha loo tartamo. Xasaana Albasri balaadi laga xijaab.
Halkan waxaa usoo istaagay inaynu weydiiyo su-aal, qofka ka jawaabana wuxuu leeyahay abaalmarin. Goormuu dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waxaa weydiinayaa culimada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Su-aal adag weeye. Maalintii kolle bishii garan maaya, sanadkan garanaya. 1921-dii buu dhintay.
Uu saxay, maasha Allah. Uu saxay, maasha Allah. Abaalmarin buu leeyahay.
Give thanks to Allah, but the money and stars, praise in all day full what is and what was, the quality of your iman, don't give it to shaitan, or you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin.
Wax la hambalyeeyo oo la bogaadiyo oo la dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal Alla alayh wasalam baa ugu mudan, waa dadkii ugu mudnaa.
Markaa xiga Ilaah daa'ima dunya naagu beeray, isagaa dariiqii xaqiyo diinta soo ragaye, isagaa rasuul soo diriyo daha nebigii.
Macallimiintu aad iyo aadka ugu dadaashay iyo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka sharafta leh, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Maasha Allah waan leenahay, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Xasanulbasri. Run ahaantii wax la barto oo lagu dadaalo oo wakhti lagu bixiyo iyo dadaal dheeraada waxaa ugu fiican Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Waalidkana waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan ardaydooda.
Kulligeen waxaa laynaga rabaa inaynu nabadgelyada iyo caafimaadka iyo nolosha wanaagsan iyo danaha dhulkeenna iyo wax badan laga wada shaqeeyo. Waxaa la rabaa ardayga waxbarta inuu hadhow isna dadka ardayda waxbaro, inuu deegaanka u shaqeeyo. Cid walba ciddeeda u shaqaynaysa, macallin iyo culimo ka dhexow. Kulligeen dadaal baa laynaga rabaa iyo nabadgelyo. Xafladan quruxda badan ee ay ardaydu ku qalinjabisay waxaynu kusoo gebagebaysanaynaa dhammaan dembigeenna Allaha dhaafo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Guddiga qandaraasiyada Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guuleysatay mashruuc ay horey u baahiyeen tartankooda, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadihii ku guulaystay afar marshuuc oo ay hore tartankooda u baahiyeen, waxaana goobjoog ka ahaa shaacinta mashaariicdani gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka mida guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii ka qayb qaadanayay tartanka mashaariicdan. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen, wuxuuna ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay mashaariicdani.
Qandaraaska xoolaha loo doonayo dadkii xooluhu ka baxeen
Ee ku sugan xeryaha barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Amal Service. Qandaraaska qalabka GPRS-ka ee loo doonayo gaadiidka dowladda waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Telesom Company. Qandaraaska biyo ballaadhinta Wajaale iyo Gabiley, dhaamka Maxamed Daawuud, Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Caalami Construction and Drilling Company. Qandaraaska labada hool ee loo dhisayo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa ku soo tartamay 27 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Kibis Construction Company.
Geestooda iyana kulankani waxaa ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii ku guulaystay tartanka mashaariicdani oo isugu jira shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Intiina hesha mas-uuliyadda saaran ee ah in qandaraaska ay qaateen ay sidiisii uga soo baxaan ay u fuliyaan, waayo qandaraaska markaad qaadato waxaa qurux badan qaabkii loogu talagalay si waxaa qabataan ay u noqdaan wax raandhiis leh. Dardaaran ahaan baan idinku jeedinayaa. Midda labaad, imanka qandaraasleyda ka qayb gashay qandaraasyadu boqolaal bay gaadhayaan, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaad mooddaa in awooddooda iyo miisaankooda haddana uu yaryahay intooda badan. Waxaa qurux badan inay isu tagtaan oo midnimadu way fiican tahay. Haddaa wax wada yeelataan, waxaa laga yaabaa in kambaniyo waaweyn oo adag yahay inoo dhismaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanba.
Waxaan ka socdaa shirkadda Cabdirashiid Alkhaliifa oo u tartantay xoolaha. Waa laga guulaystay, waan hambalyeynayaa ciddii guulaysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guulaysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun mid baan guulaysan doonaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shuruudaha saanu ku soo qornay insha Allah u fulin doono.
Mashruuca waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ummadeenna iyo dadkeenna waxtarka u ah aanu u dhammaystiro, annagoo horeba shaqooyinkan uga soo qabanay goobahan shaqooyinka laga qabtay.
Anigu laba qandaraas baanu soo qornay, midna waa lanaga helay, midna waanu helay. Kii weynaa waan weliba lanaga helay, kii yarana waanu helay. Waxaanu leenahay dad ganacsatada waxaan ku jirnaa le muxuu ahaa micdaadka badan ee dad micdaadka ku tartama. Haddana annagoo micdaad ku tartamayna, ka naga helna inuu leeyahay baa laga yaabaa micdaad, ku aan micdaad lahayn inuu muxuu ahaa waayo baa laga yaabaa. Waan soo dhaweynaynaa, waanan ku qanacsannahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gardufiya Puntland ayaa sheegay inuu u taagan yahay tartanka xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyahana Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa magaalada Bareeda ee gobolka Gardafuul ka qabsoontay xaflad uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul, Maxamuud Axmed Caynab. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay nabadoono, dhalinyaro, haween, isimo iyo maamulka degmada Bareeda. Maxamuud Axmed Caynab ayaa xafladaas ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan aqalka hoose ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Inaan noqday musharaxii ugu horreeyey ee degaan doorashada gobolka Gardafuu xafladdii ugu horreysay ku qabanaya meel ka mida ama magaalo ka mida gobolka Gardafuul. Taasi waxay ii tahay farxad labaad. Farxaddii koowaad waxay ahayd habeenkii aan xilka wareejinayey magaalada Caluula, caasimadda gobolka Gardafuul, taasoo aan ku xasuusto inaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xil wareejiya, amase hantidii uu gacanta ku hayey oo isaga xataa hantidiisii ay ku jirto uu ku wareejiyey guddoomiyihii xilka kala wareegayey. Caawana farxad labaad waxaa ii ah inaan xaflad ku qabanayo gobolka Gardafuul oo ah degaan doorashada xubinta aan u tartamayo caaway. Farxad labaad ayay ii tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan go'aansaday aniga oo kaashanaya kartidayda iyo waayo aragnimadayda iyo aqoontayda inaan u tartamo ama isu soo taago xubinta golaha wakiilada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamuud Axmed Caynab
Gobolka Gardafuuy hore u hayey, caawana isu taagay oo aqalka baarlamaanka hoose ee aqalka federaalka musharaxnimadiisa, waxaan leeyahay aad baan ugu soo dhowaynayaa marka hore. Hase yeeshee wax badan oo hadda aan la doortay oo waxqabadkoodii lalayahay ayaa jira. Ninka musharaxa ahi marka uu imanayo waxuu sheegtaa inuu wax walba qaban doono, balse waa xaaladdiisu weli annagu ma hayno. Wixii hore loo doortay wax kama hayno. Isagase haddee waxa weeyaan deegaan doorasho ayuu caaway halkan kaga.
Waxaan leeyahay Maxamuud waa nin ku dhashay meeshaan haddaan ka hadlayno oo joogno, waa nin reer Gardafuula, waa nin xil badan ka soo qabtay, waa nin muddo badan ku soo ganacsanayey, waa nin degan oo ilaa ay dhowr xaas u joogto. Waxaan is leeyahay hadduu ceeb la yimaadana kuwiisa raacana, haddii wa kolley waa noo imanayaayo, markaas ceebtiis ku daxayna, shaarka jaxjaxayna, oo dee hadduu iska maqnaan lahaa waqti abuu saamaxaynbaba.
Taga annaga xildhibaan weli wadankan iska soo sharaxay ma jiro. Taa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waana ku soo dhaweynaya, waana ku hambalyaynayaa. Ilaahay idankiisna waxaan ka baryayaa inuu insha Allah helo oo ku rajo weynahay haddii Alla qadaro.
Waa markii noogu horreysay, hadday Puntland tahay iyo hadday federaal tahaba, aan halkan oo kale caawa aan isugu nimaadno. Annaga o dhan bay farxad noo tahay. Adigana annaga waxa keliya aan kuu qaban karnaa waxaa weeye inaan kuu ducayno.
Kaleeto anigu ku darsanaya dadka ii dheer, xildhibaan, haddii aad xilkaaga ku guulaysato oo tagto aqalka hoose oo dowladda federaalka ah, xubinta codkaaga waxaa noo siinaysaa madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Axmed Maxamed Farmaajo.
Madaxweynahan jecel lahay ku dhihi mayno codka noo sii. Waxaan ka codsanayaa beesha reer Gardafuul ee deegaan doorashada ka soo gelayso in ay insha Allahu Maxamuud garab siiyaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xilka aada u soo taagtay oo aad ka shaacisay gobolka Gardafuu, degmadiisa Bareeda, in waxa weeye Ilaahay uu kugu guuleeyo, karti iyo hufnaantii aanu kugu naqiinna aad ku shaqo gasho.
Silal Ibnu Silal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Daawadayaal, warkiina waa naga intaa. Wararkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.